Sorow daawade, waxaan muuqaalkaani daqiiqadaha soo aadan kugula wadaagi doonaa arrin la yaab leh oo maanta si weyn looga hadalhayay dowlad deegaanka Soomaalida, ama sidaad u taqaana Kililka Shanaad. Arrintan weli dowladda ma aysan ka hadlin, ama maamulka dowlad deegaanka weli ma aysan ka hadlin. Waxaana kugula wadaagi doonaa faahfaahinta muuqaalkan ee ila dhammaystiro. Intaan guda galinna, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore muuqaalka asxaabtaada la wadaagto. Mahadsanid. Soo dhowow daawade. Aan ku bilowno arrin markaasi ay la yaabeen dadka deegaanka ayaa maanta waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Jimbac oo hoostaga degmada Hargelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer weliba ayay markaasi uu ka tirsan yahay degmadan lagu magacaabo Hargelle. Arrintan ayaa markaasi timid kadib markii nin la sheegay in uu dadka deegaanka ahaa, watayna xoolo u badan ari oo markaasi gaaraya ilaa iyo 50 neef, oo uu markaasi biyo dhaamin uu ka siinayay ama markaasi biyo uu ka siinayay meel markaasi ka tirsan degmada Hargelle ee gobolka markaasi Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii iyo arigiiba hal mar inay suuxaan, arrintaas oo markaasi si weyn looga hadalhayay maanta deegaanka markaasi Soomaalida. Waxaana sidoo kale arrintan ay kasii dartay markii dadkii deegaanka ay rabeen in ay markaasi u gurmadaan ninkan la sheegay, waa ninkan iyo xoolahan la sheegay in markaasi ay ku suuxeen halkii ay ariga biyaha ka cabayeen iyo sidoo kale xoolihii uu watay. Dadkii markii halkaas ay tageen kadib, waxaa dhacday in dadkiina u gurmaday ninkan ay la suuxaan. Ilaa iyo haddana lama oga waxa sababay in dhammaan dadkan iyo xoolihiiba ay halkaasi ku suuxaan. Waxaana markaasi arrintan si weyn maanta u hadalhayay dadka deegaanka Soomaalida. Waxaana markaasi ilaa iyo hadda lala yaaban yahay waxa ku dhacay dadkan oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo degmada Hargelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka qaar ayaa markaasi waxa ay isla dhex marayaan in markaasi biyaha ay sumaysnaayeen, taasna ay keentay in markaasi dadkan ay suuxaan iyo sidoo kaleba xoolaha. Ilaa iyo haddana ma jirto war caddeyn kara in markaasi biyaha ay sumaysnaayeen, dadkanna sidaas ay u simooween. Sawiradan aa ujeedo waxaa laga soo qaaday waa halka dhacdada ay ka dhacday oo lagu magacaabo Jimbac oo ka tirsan degmada Hargelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer ama gobolka lagu magacaabo Afdheer oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka ayaa arrintani markaasi waxay ka muujiyeen shaki weyn, waxayna dadka qaar ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in biyaha la sumeeyey, taasna markaasi ay keentay in ay suuxaan ninkii xoolaha watay iyo sidoo kale dadka u gurmaday iyo xoolihii u watayba. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay halkaasi tageen, balse ma jiro war ka soo saareen dhacdadan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo markaasi ay maalmihii lasoo dhaafay xiisado ay u dhexeeyeen dadka Soomaalida ah ee dega dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qolada markaasi Oromada ah ee ka tirsan Itoobiyaanka. Horeyna waxaa dowlad deegaanka Soomaalida loogu dilay rag dhalinyaro ahaa oo Soomaaliyeed, iyadoona markaasi la sheegay in ay dilkani ka dambeeyeen dad Itoobiyaan ah. Sidaan horey idinkugu sheegaba, arrintan markaasi waxa ay abuurtay hadalheyn aada u ballaaran, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn waxa markaasi dadkan ku dhacay oo weli markaasi la sheegay in qaarkood xaalad halis ah ay ku jiraan kadib markii ay ku suuxeen deegaan lagu magacaabo Jimbac oo hoostaga ee degmada Hargelle ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkanna waxaa markaasi la sheegayaa in xaaladooda caafimaad qaarkood ay halis tahay, halka qaarka kalena ay markaasi kasoo bogsanayaan. Intaan haddii aadan la soo gaartay, mahadsanid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi muuqaalka meel dheer gaarsiiso oo asxaabtaada gaarsiiso. Mahadsanid.